Wuu khudbadeeyey, wuu idin saamaxay. Waxaad tihiin nimankii hablaha dilay. Muusow, kursigaaga hablaha lagu dilay, mana ogid. Muusow, kursigaaga Maxamed Xasan Dalab baa lagu boobay, mana ogid. Dee ma garanaya anugu inaad ogtihiin kale. Muusow, kursigaaga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu dilay oo lagu boobay. Muusow, kursigaaga 150-kaa lagu boobay. Muusow, kursigaaga waxaa lagu boobay 150-ka ayaa lagu boobay. Muusow, rag baa xiniyaha laga saaray intoo la isku qabtay ayaa laad lala dhacay. Muusow, rag baa iyagoo maraya oo maraya dhakhtarka oo 18 jir ah inankaagu madaxa ka mariyey iyo shanuu wataa ay gaadhiga madaxa ka mariyeen gumbuura. Muusow, dowladdaadu carruur bay laysay ay madaxa xabad kala dhacday, hooyo dhashay oo aabba dhalay oo taageeray Xirsi iyo Ciro wayna ku saabaxeen. Waa gobonnimo, waanan oggolahay inay wax saamaxaan. Somaliland ka aarsatay way fool xuntaha. Waxaan idinka digayaa, iyadoo sidaa laydiin galay oo Cabdiraxmaan idin saamaxay oo Xirsi idin saamaxay oo madaxda Waddani idin saamaxday oo ummadda Somaliland idin saamaxday, anigu nin baan lahaa. Sahre Ismaaciil Haaruun in adeertay raggii dilay calooshaan ku hayay Muuse Bixi Cabdo. In adeertay Bushaaro raggii xidhay calooshaan ku hayay. In adeertay inantan adeerka u ahay Ugbaad Aragsan raggii ka xishoon waayey keesharigeeda iyo dumarnimadeeda calooshaan ku hayay. Aarsa baan islahaa anugu, waanan rag isa aqoon wada garanayo. Waa Garxajis, waa Sacad Muuse, waa wixii dowladda ku jiray, waa qabiil walba. Waxaan ku dhaafay oo aan ku daayey kelmaddii ka soo baxday madeelaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare iyo madaxda Waddani. War sheergareeya oo fogeeya. Lamarkow ninkan islahaa dil Muuse Bixi Cabdow, Ibraahim Duufluha oo aad u yeedhay ood meel uga yeedhood lahayd waa mujaahid ciidagalaa maruu hayd. Meel baad nagaga dhacda, meel baad nagaga dhacday. Markaad Ibraahim u yeedhaysaad lahayd waa mujaahid ciidagale, waanu lahayn mujaahidiin iyo gob iyo geesiyiinba. Waxaana ka sii noolkaysa Boqol, waxaa ka sii noolay Axmed Cali Oday, waxaa ka sii nool Siikaawi, waxaa ka sii nool Haybe Demarlabood, waxaa ka sii nool Xiinfiniin, waxaa ka sii nool Amare, waxaa ka sii nool Dalab Culay, waxaa ka sii nool Cali Maahir, waxaa ka sii nool ragaanaan tirin karayn oon koobi karahayn. Waana kii aad caydiisa caydu caayayey uu caayayey Ismaaciil Hurre Buubaa, Jaamac Maxamed Qaalib, Allah yaa raxma araaximiin, Suldaan Maxamed, Allah raxma araaximiin, aa mushaharka ugu qorteen adiga iyo Maxamed Kaahin, adhigana ugu qalayseen, hilibkana ugu qalayseen, isagoo caaya suldaanka Caddagudi, isagoo caaya Rashiid Maxamed Shaambin, isagoo caayaya Ina Xirsi Qani, isagoo caaya reerka Garxasqayna baa mushahar ugu qorteen cay. Cabdiraxmaan qofna uguma qorin cid aanu caynay.
Halkaa intuu istaagay buu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, intuu bartaa istaagay ayuu yidhi: "Qof reer caayey iyo qof dad caayey midna ima matelo." Kumaanaan matelayn cayde annagu, taageerada xusbiga annagu cay kumaanaan matelayn. Kumaanaan matelayn cay annagu, ogow, cayna kulumaanaan socon, cayna nugula muu socon. Idinkaa ku soo dhoweeyey oo xisbigiinna Kulmiye ahaa kuwa Jaamac yara caaya ina mushahar u qortaan. Wallaahi way iga baxsaday, oo bilaahi way iga baxsaday, oo tallaahi way iga baxsaday. Ee wuxuu igaga baxsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Muuse Biixi siday u wada qoslayeen iyo ummadda Somaliland hay saamaxdo ayuu Ibraahim Caydiid igaga baxsaday. Laakiin ninkan xabadda ugu hor dhufan lahaa buu ha ogow Muuse Biixi Cabdi. Adiguna waad soo dhoweysay, Maxamed Kayna waad soo dhoweysay, cayda Jaamac yaraad ku soo dhoweysay adeerkay, caydii Ismaaciil Hurre Buubaayo mujaahida baad ku soo dhoweysay, caydii Suldaan Maxamed baad ku soo dhoweysay, cayda Rashiid Maxamed Saambiir baad ku soo dhoweysay, cayda beesha Garxajis baad ku soo dhoweyseen, cayda Suldaanina Xirsi Qali baad ku soo dhoweyseen. Manaan ilowsanayn, cajaladihiisiina waan hayaa. Maxaan ku dhaafay madaxweynaha yidhi ee madeelo noqday ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee yidhi ummaddu haysi saamaxdo? Maantana rag baa rag aan waxba samayn ku dhegan. Waxay ahayd dowladdaadu tii ka xishan weyday Caddigli. Waanu saamaxay. Waxay ahayd dowladdaadu tii aad u diraysay kuwa Garxajis daanta Nayub Hargeysa iyo daanta calaamadaha. Waanu wada garanaynaa ina hebel baanu u garanaynaa kuwii hablaha iyaga dilayay, ina hebel baanu u garanaynaa kuwii hablaha naasa ka laadayay, ina hebel baanu u garanaynaa oo waa nin Isaaqa reesheecay Saxaaqa. Miyaanu ku dhaafnay oonu ku saamaxnay? Waxaanu ku saamaxnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Yaanu ku saamaxnay ummadda isbeddelka keentay. Yaanu ku saamaxnay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaanu ku saamaxnay Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanleh. Yaanu ku saamaxnay sulaadiinta reer Sheekh Isxaaqe wada socota. Yaanu ku saamaxnay sulaadiinta Habar Jeclo. Yaanu ku saamaxnay isbeddelka dhacay. Imanka iyo haatan qaar baa qaylinaya Kulmiyo narka. Haddaad joojin weydaan baribagaanada beentay waddaan, xukuumadda cusubi dembi may gelin, Somaliland umay kala eexanin, waxba umay qabanin, habla may xidhin, habla may dilin, Maxamed Xasan Dale ma boobin, buurta kala jeexan may boobin, Nayub Hargeyse may boobin, cidna waxba may odhanin, Xirsi waxba ma dilin, Cirana waxba ma dilin. Idinkoo dibindaabyada geystay ragga cagafta ka mariseen, Usulteyka ka mariyey, ee Cabdicasiis ka mariyey, ee Xasan Shaahir ka mariyey, nin baanu idiin garanaynaa raggiinnii dadka dili jiray. Inankaaga yar baa watay. Haddii nin laysku xisaabiyo, guri guri bay noqonaysaa, daar daar, guri guri, nin nin. Wixii hablo Samaroole la xidhayey, wixii hablo Isaaqa la xidhayey, wixii Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedhaayey oo teeta leh, oo teetale looga yeedhaayey in CID da wuu baxsaday. Kii CID da joogay rag badan baa baxsaday, anu ognay, waxna maanaan odhanahay. Imakada aanu kula hadlaynaa, qof kasta oo Kulmiyow saamax baa taha. Madaxweynaha wejigiisa, wejiga Ilaahay iyo wejiga madaxweynaha, wejiga sulaadiinta Habar Jeclo iyo wejiga sulaadiinta Habarawal iyo wejiga sulaadiinta Samaro iyo wejiga sulaadiinta ummadda reer Somaliland, Iyo wejiga sulaadiinta Ayuub iyo weji iyo sulaadiinta Arab iyo ummadda laysku soo dhoweynayo ee aa kala fogayseen.